Fiican baan u dilay, waxbaan igaga soo noqon maaya. Haa hooye, ma meeshii bay tagnaa? Waa hooye, waan daalona, imankaan soo galaa. Baad barri inooga dhigtid. Suurtagal maaha, soo maaha? Haye haye hooye, haye haye. Waxaanoo boor igu yaalla dee lagu tegi kari maayo islaanta. Intaa waana sii labistaa aanu tagaa hooye.
Xaaji, maxaa kugu dhacay? Si xoogaad u fikiraysa.
Waxaa laga soo sheegay geeridiisa inan ay walaala yihiin inankan noo jooga guriga nala jooga ayaa iminka lay sheegay.
Maxaa ku dhacay?
Waa la dilay.
Yaa dilay?
Lama garanayo, laakiin waxaan filayaa reerkii aanadu naga dhexaysay inay dileen ninkaa. Kolle isagoo geela loo joogaa la dilay baa.
Hooye, abba, salaamu calaykum. Oo caawa wejiyadiinna murugaa ka muuqatee, maxaa siya?
Hooyo, inankay nala joogaa walaalkii ayaa miyii lagu dilay, sidoo aabbahay sheegay. Ciddi shana waxle lama garanayo, walo loo tuhmayo qoladii aanadu ka dhexaysay.
Dad aan dilin bay iska tuhmayaan. Weli isagii may tuhmin. Shit, aniga ayaa garanaya laakiin waxa aan samaynayo.
Walaalkii baa dhintay ah? Oo yaa dilay, mudane?
Waxba kaamay gelin hawshaas. Markaad warka u sheegtid, waxaad ka dhaadhicisaa inuu tago tacsida walaalkii, adiguna raac.
Ilaahay u naxariisto. Mudane, waan ka dhaadhicin karaa inuu tago tacsida walaalkii, laakiin labadeeda yaa na fasaxaya?
Fasaxa soo maaha? Fasaxa anigaa soo dhammaynaya ee waa qasab inaad raacdo, anigana kula soo hadlaya ee goobta taga.
Haye mudane, waad igu ogtahay. Walaal, ii waran. Mideeda kalaate, maanta wejigaagu ma fiicnay, maxaa kugu dhacay?
Walaalo, walaalkaygii baadiyaha uga yimi ayaa ilaa shalay lambarka iga qaban la, mana garanayo wuxuu ku sugan yahay.
Sidaan ugu sheegaa inuu dhintay walaalkii?
Asma, maxaa ku helay?
Iminkan xaafadda ka maqlayay, wuu dhintay walaal walaalkaa.
Dhintaya? Caqligal maaha, amaad qof kale ku khaldaysaa.
Waan hubaa walaal inuu isaga yahay, waana Shaafici. Isdeji walaal, waa la wada dhimanayaa, keligaana kamuu dhimane, inagoo dhan bayna ka wada dhintay.
Waa qasab inaan tago geerida walaalkay, shaqaduna waxba ima tarayso.
Walaal, hana iga tegin, waan israacinaayo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkii, wana u raacaa tacsida. Maanu sale baan ahayna, muxuu leeyahay?
Sababta ninkan aan u dilay baa ah saaxib, waa ninkii xoolaha hayay. Qofka xoolaha hayana wuu ku ogaanaya haddii aad iska horduwin. Sabab aan u daayaa lama dhici kartaba. Weliba kan guriga joogana waxaan damacsanayna warqadda aan ka saxeexo, si isagana aan si yaro fudud aan ugu raaciyo hadhowta dilkiisa.
Allah, isagaa dilay soo ninka?
Muxuu ku dilay? Mageel yar buu ku dilaynaa. Allah, isagaa dilay soo ninka. Muxuu ku dilay? Mageel yar buu ku dilaynaa. Yeelka maxaa iga galay aniga? Shaqadeedaan qabsanayaaye. Iyagaa ilmaadeeree. Aniguna ma rabo inay wax soo gaadhaan. Oo walaal fogaa waan daanlaye. Mideeda kaleeta gaariga ma shaatir bay kaga soo degnay miyaa? Fogaa meesha meel la gaadhaynba.
Maalinkii ugu dambeysay kala dhigayay isla halkaas soo fadhiya alaabtiisa.
Walaal iska aamo, adduunka waa laga wada tegayaaye. Geeridana waa lagu wada xukuman yahay. Isla soo wacaya. Haa.
Waa inaad fuuliyo ka soo duubtaa isagoo meeshii walaalkii lagu dilay jooga.
War horta meed caadi ahayn, meed waalan tahay, ma qof dhintay oo murugaysan baad leedahay fiidiyoo ka soo duub?
Qof sidaa loola hadla miihi anigu. Ka duub muuqaal oo yaanu ku dareemin inaad duubaysid, sida ugu dhaqsiyaha badanna iigu soo dir.
Walaal muuqaalka anigu ma duubi karay, maad ka daysidna? Halo, halo. Waan isaga duubo muuqaalka.
Hunoy macaan kadheerey fogban keligaysi halabsado hawada beenay dishe, sideen kugu heli karaa, amaan kugu hanan karaa, sideen kugu heli karaa?
Oo aabba, waxaan ku weydiiyey, inanka ciddii dishay ma la helay mise ma la aqoonsaday?
May, may aabo. Weliba qoladii qabiilkii ay naga dhexeeyeen aanooyinku markii loo tegay la weydiiyey, waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin arrinkaas.
Wallahi anigu waxaan filayaa inuu inankeera guriga aabba inoo jooga inuu ninkaa dilay, uuna ku lug leeyahay ninkaa arrinkiisa iyo dilkiisa.
Siduu u dili karaa walaalkii? Teeda kale ma isku meel bay mayagaa isku meelba jooga?
Bal fiidiyogan eeg, wuxuu jooga uu ku sugan yahay goobtii ninka lagu dilay. Si fiican u daawo bal fiidiyogan. Wataas sababtuu ku dilan inanka.
Waa runtaa aabo. Maalin dhoweydna marxuumkii baa wuxuu igu lahaa ninkani xooluhu doonayaa inuu iga qaadaba. Marka waa wax dhici kara arrinkaas.